Waxba yaan Qudus iyo waxba lagu meeraysan. Qudus waxa saxeexay Yaasir Carafaat inay laba qaybood noqoto. Waxaana filayaa inay tani noqon doonto tii ugu dambaysay Somaliland. Dadka madaxda, dadka hogaamiya iyo kuwa siyaasiyiintaaba isku daro, dadku waxay ay yihiin unbaa ka soo baxa. Nin wax diidani meel uu ku xoqdo ma waayo. Falastiin 50 waa Christian, 50 waa Muslim. Waxaa la isku hayaana diin maahee, waa dhul. Cabdiraxmaan Ciro waxaan weligeed la filan buu soo helay, aqoonsi buu soo helay buuxa oo dal Qaramada Midoobey ka mid yahay in aqoonsaday. Saasunbaa boqnaha la isku haystay oo maalin walba ka kursiga furay boqnaha loo haystaa. Muuse waynu ogeyn oo markii dagaalka uu galay wixii ku dhacay isagana waan ogeyn. Dagaalkan, maxaan ku dhahdaa, bariga Laascaanood ee laynaga soo dareeriyey, ee sida xun laynooga soo dareeriyey, inagu baa boqnaha isqabanay. Aanu hawada ka hadalno, waaba la ogolaaday. Iyadana wixii naga raacay waynu ogna, waynaga maanta e visa marayna. Waxaynu ogeyn Daahir Yaal wixii ku dhacay. Wuxuu yidhi, waryaadhehe, berigii horena caatifad bayna qaaday, caatifad ayayna qaaday 60kii, maantana yaana caatifad kale na qaadine, miyaynaan wax dhexdhexaada yeeli karin? Waaba dee odaygi waa uu sigtayba dee odaygii ilaa ka soo bilow xilligii Cabdiraxmaan Tuur. Marka maalin walba ninka kursiga doonaya ee kursiga doonaya hal waxa hal meel alla meeshuu ka gaari karo kursigaasi ayuu u fuulayaa. Hadduu xataa qaranka gowracmayo, baaba'ayo, dabeedna kursigii baa loo soo ogolaaday Qaramada Midoobey fadhiisto. Wuxuu war kursigii maanta aan boodhka jafan fadhiista isna. Wixii ka dhacay isagana waa la ogaa. Intaasoo dhan waxa wada nin kursi isaguna kursiga doonaya oo siduu ku gaari lahaa oo isla yay kaa dhaqaaqi mar walba. Hadda waa kii hore Cabdiraxmaan Cali Ilaah naxariiste iyo Cigaal Ilaah naxariiste, labadaba saasunbaa faraqa loo haystay oo boqnaha loogu dhegan.